Kulanti wanaagsan daawadayaal. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmitry Kuleba ayaa sheegay dowladdiisu inaysan ku guulaysan karaynin in ay dowladda dalka Ruushka dhinaca dhulka u dhigto, balse sheegay in ay Ukraine ku guuldaraysanayso dagaalka ayaga iyo Ruushka u dhexeeya. Arrintan ayaa lagu tilmaamay waxa loo yaqaano bombshell ama markaas madfac siyaasadeed oo markaa Maraykanka lala haleelay iyo Joe Biden. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena waraysiga wasiirka lala yeeshay ayaynu xog fara badan idinkaga haynaa iyo waxay ugaga dhigan tahay xilli NATO weli ay hub kusii daabulaynayso dalka Ukraine. Qaybaha dambena daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad oo dhigiisa dalka Imaaraadka la hadlay Sheekh Maxamed bin Zayid. Maxaa dhex maray oo laga wada hadlay xilli jamhadda Al Nusra markaas ay guulo fara badan ka keenayso gudaha dalka Syria oo magaaladii weynaa ee Labow laga qabsaday, kuwo kalena laga celcelinayo? Waa 1da bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkan waa 1da bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Daawadayaal, aragtidiinu waa noo abshir ee soo dhowaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Haddaba Dmitry Kuleba waa ninka halkaa idinkaga muuqda ee dhexda ahna wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Ukraine, isla mar ahaantaasna ah nin muddo dheer diblomaasiyadda ku jiray, inkastoo uu xilka ka degay, ayaa waxa waraysi la yeelatay jariirad ka soo baxda boqortooyada Ingiriiska oo la yidhaahda Financial Times, isla mar ahaantaana ka faalloota arrimaha dhaqaalaha ee dunida, si weynna markaa loo ixtiraamo loona akhriyo. Haddaba jariiradda oo maalintii Jimcahaydna soo dhaaftay ee shalayta ahayd ayuu waraysi xilli uu siinayey, doraad ahayd ayuu waraysi xilli uu siinayey ayuu waxa uu ku sheegay jariiradda in aysan u muuqanin haatan Ukraine inay ku guulaysan karto dagaalka ayaga iyo Ruushka u dhexeeya. Waxa uuna hadalkiisii ku daray Dimitri isagoo sii wata, waxa uu yidhi: "Iima muuqato inaynu gacanta sare marnaba ka heli karno dowladda Ruushka marka ay noqoto dagaalka foolka foolka ee ba'anee ilaa 2022-kii soo jiitamayey," ayuu u sheegay jariiradda. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu nin wariyihii waraysanayay su-aal weydiiyo. Wuxuu yidhi: "Ma wax kuu muuqataa," ayuu yidhi, "markaad eegtid xaaladdeenu maanta meesha ay ku sugan tahay, mid military, mid amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba, markaad eegtid, ma kuu muuqataa inaynu shaxda dagaalka maanta wax ka bedeli karno oo aanu awood u leenahay?" "Anaa jawaabta ku siinaya," ayuu yidhi, "jawaabtu waa maya. Haddii xaaladdu sida maanta ay ku socoto ay kusii socotona, shaki yuusan kaa gelin," ayuu yidhi Dimitri, "in ay Ukraine dagaalka si ba'an ay markaas ugu jabayso una luminayso oo guushu ay Ruushka raacayso." Haddaba arrintan ayaa daawadayaal imaanaysa xilli markaas dowladaha Faransiiska iyo weliba Maraykanku ay gantaalada lidada dheer u ogolaadeen dowladda dalka Ukraine inay isticmaasho. Madaxweynaha dalka Ruushka oo saacadihii lasoo dhaafay arrintan isaga laftigiisu ka hadlay ayaa sheegay wax allaale iyo waxa hub ee Ukraine lagu soo daabulaynaya in aysan dagaalka iyo sida uu socdo iyo qorshaha dowladda Ruushka aysan waxba ka bedeli karinin. Balse Putin oo hadalkiisii sii wata ayaa daawadayaal intaas ku daray in wax allaale iyo wixii militariga dalka Ruushka hortabinta u lahaa oo dhan aan, wuxuu yidhi, ayaanu tilaabo tilaabo u furinaynaa oo maalin walba yoolasheenii ayaanu kar dhabaynaynaa, ayuu yidhi. Dimitri oo wasiirka arrimaha dibadda hore ahaan jiray ee dalka Ukraine ayaa bishii sagaalaad ee sanadkan haatan aynu ku guda jirnay gabagabada 2024-ka gebi ahaanba markaa xilka iska casilay. Isaga oo weli la hadlaya warbaahinta Financial Times ayuu waxa uu sheegay waxyaalaha khaldamay inay ka mid yihiin dowladda dalka Maraykanka oo ka cagajiiday markaa hubka halista in xilli hore la siiyo aan haatan la siin oo xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Waxa uuna arrintaas ku eedeeyey Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, uuna sheegay cabsi weyn inuu ka qabay markaas dagaal nuclear oo ba'an ayaga iyo dowladda dalka Ruushka inay dhex maraan ayaa maanta meesha aan joognana keentay, ayuu yidhi. Jariirada oo waraysigeeda sii wadata ayaa sheegtay dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheeda Joe Biden inuu markaas u qoondeeyey dowladda dalka Ukraine lacag lagu sheegay cadadeeda 131.36 bilyan lacag ah in loo qoondeeyey dowladda dalka Ukraine.
Isla mar ahaantaasna warbixin ka soo baxday Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga, ayaa lagu sheegay bishii haatan soo dhaaftay horaadkeedii markaas warbixin ay soo saartay dhaqaalaha intaa la eg markaas in Ukraine loogu yaboohay. Haddaba jariirado hadalkeedii sii wadata ayaa intaas waxa ay ku dartay xataa haddii hubka iyo dhaqaalaha intaa la eg Ukraine la siiyo oo habeen iyo maalin lala garab istaago, Ukraine waxaa haysata ayaa la yidhi caqabado waaweyn oo aysan markaa ka bixi karaynin. Garo oo daawada xasuusnow, waxa aynu warkan ka soo xiganaynaa markaas Russia Today oo markaa iyadu soo xigatay jariirada Financial Times. Dowladda Ukraine caqabada haysta waxaa ka mid ayaa la yidhi dagaalka uga fashilmayso in ay markaas aysan haysanin cudud rageed oo ku filan oo dagaalami kara, maadaama ayay tiri jariirada RT ugu yaraan half a million askar ah laga dilay dowladda Ukraine tan iyo intii dagaalku bilowday 2022-kii. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa dowladda Ukraine ku dhiirageliyey in ay markaa qortaan dhalinyarada yaryar ee teen age-ka ah, sida markaa jariirada caanka ee Associated Press ay daabacday report ay daabacday maalintii Arbacada ee soo dhaaftay. Xaaladdu waxay maraysaa meel quusa, daawadayaal, oo da'yar ah markaa dagaalka inta badan aan laga qaybgelinin ayaa haatan la leeyahay hala qoro, sida jariiradu ay sheegtay. Xaaladda dalka Ukraine ayay ku tusaysaa iyo meeshay marayso, xilli madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski uu markaa bedelay mowqifkiisii ahaa dhulka dowladda Ruushku ay ka qabsatay in uu gebi ahaanba ka tanaasulo oo Ruushku uu qaato afartii gobol iyo weliba gobolkii horey uu qabsaday 2014-kii uu qaato, dowladda Ruushku ay qaadato, ayagana beddelkeeda la siiyo markaas in ay ka mid noqdaan dalladda ballaaran ee NATO, taas oo Ruushka u ah biyo kama dhibcaan iyo arrin marnaba uusan gorgorinaynin, waana ujeedadii ugu weyneeda dagaalka u galay. Korneelka caanka ee Douglas Macgregor ayaa sheegay ciidamada Ukraine loogaga dilay dalka Ruushka tan iyo intii dagaalku bilowday inay kor u dhaafeen 600 ilaa iyo 700,000 ayuu ku qiyaasay. Professorka caanka ee John Mearsheimer ayaa laftigiisu qaba Ukraine dagaalkeedu inuu gabagaba yahay, Maraykankana ay ku noqon doonto tuka cambaar leh iyo fadeexadii Watergate. Haddaba daawadayaal, haddii aynu intaas ugaga baxno dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya iyo wasiirka xogta laga soo xigtay ee uu sheegay haddii aan xaaladda wax laga bedelinin oo isbeddel weyn oo siyaasadeed ama mid military uusan imaaninin inaysan muuqanin dowladdiisu inay guulaysan doonto, inkastuu horey ugu adkaystay xilli hore haddii lala soo gaari lahaa hiil iyo hoo xaalku maanta halkaas sooma gaari lahayn. Waayahay, Bashaar al Asad, madaxweynaha dalka Syria oo jabhaddu ay kusoo rogaal celisay dagaal ba'ana dalkiisa haatan uu ka cortay, gaar ahaan tan iyo wixii Arbacadii ka dambeeyey, ayaa lagu soo warramayaa in uu markaas dhigiisa dalka Imaaraadka uu la hadlay Sheekh Maxamed bin Zayid, halkaas oo u sheegay dowladdiisu inay dagaal kula jirto urur argagixiso ah, ayna ka go'an tahay markaas inay dabar goyso, ayna isku filan yihiin in ay markaa dhegta dhiigga u daraan. Waa soo hadalka u dhigaya jamhadda Alnusra ee haatan soo rogaal celisay. Jamhaddan ayaa la aaminsan yahay, daawadayaal, in ay shisheeye, waa sida mar kale hadalka loo dhigaya, ay markaa gadaal ka riixayaan oo la doonayo markaas in dowladda dalka Syria mar jilbaha dhulka loo dhigo, xilli lagu eedeynayo in uu Bashaar al Asad gaboodfalyo waaweyn uu dalkiisa gudihiisa uu ka geystay. 2016-kii dagaalku intuusan joogsan ka hor, dowladda dalka Ruushku haddaysan usoo gurban lahayna maanta Bashaar al Asad ciduba isma weydiin lahayn.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym.
Ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.